Rabbi asagaa abuuray insaankan koonka dul ordaya. Ilaahayna insaanka wuxuu sameeyey abuuris kadib waddooyin iyo jidad uu maro, waddooyinkaasoo u keenaya qofka bini'aadanka raaxo iyo deganaansho inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Waddooyinku ku heli lahaa ayaa Ilaahay ibni'aadanka uu sameeyey si uu u faraxsanaado. Marka qofka bini'aadanka ama insaanka waxaa keliya dushiisa saaran waxaa weeye in uu Ilaahay amarkiisa raaco. Rabbulciise wuxuuna siiyey arrimo waaweyn oo noloshaynu ku hagayno nooc kastay tahayba. Qofka bini'aadanka in la mashquuliya ma ahan, ama wuxuusan rabin la geliyo, ama dareen uusan doonayn laga dalbado. Qof kasta oo koonkan ku nool inaan la dhibin buu jecel yahay. Halkaas ka ambaqaado, adiguna qofka ha dhibin. Waxaa jira aayaad ka mida Qur-aanka Kariimka ah oo mowduuc gooniya khuseeya laguna tijaabiya Ilahay idinkiis. Akhriso haddii qof uu madaxa kaa galay ee iska kari weyday aadna aada doonayn doonitaanka qofkaas uu kaa doonayo noocuu doona ha noqdee. Hadduu jiro qof aad dhibsanaysid la fariisigiisa ama daandaansigu kusoo daandaansanaya aad dhibsanaysid oo aas leedahay kan yaa kaa damiinta, hadalkiisa aada doonayn, xiriirkiisa aada doonayn, laakiin asaguu ku saloolanayo, culaysuu kugu hayo, keliya si hoose aayaadkan ugu akhri. Wuu kaa tegayaa, wuuna kaa durkayaa, si deg dega ayuu agtaada uga kacayaa Ilaahay idinkiis. Gabadha waxaa laga yaabaa wiil inuu xiriir ka dalbado iyadoona aysa doonayn. Qofku waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu noloshiisa wato, laakiin dad ay doonayaan inay ka carqaladeeyaan. Waxaa jira dad hadal badan oo hadalku aada dhibsanaysid. Waxaa jira dad aada jeclayn xiriirkooda iyo la fariisigooda, laakiin ayagu kusoo doonanayaan, yacni ku yaxyax gelinayaan. Maxaad samaynaysaa markaa arrintaasi ku qabsato? Aayaadkan u akhri, wuu kaa guuri doonaa qofkaas, wuuna kaa xirayaa waxa aada doonayn ee mar kasta kula soo doonanayo. Afar aayadood baa ku kaaftoomaynaa insha Allah, macnuhuna xiriir buu la yeelan karaa. Aayadda koowaad ee Suuratu Tawba ayay ku jirtaa, lambarkeeduna waa 41. Haddaad aayadda dhammaystiratid waa wax la rabo, waa wanaag, laakiin ujeedkeennu waxa weeye infiruu khifaafan wa hiqaala, infiruu khifaafan wa hiqaala, adinkoo fudud oo aan culays idan saarnayn iyo adinkoo culusba yaaca oo baxa. Marka Ilaahu kan iga yaacidhe oo iga saaro noloshayda ka leexidhe. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, una niyeyso sidaas aynu tilmaannay hadday ku haysato. Inama alacmaalu binniyaat. Infiruu khifaafan wa hiqaala waa 41aad lambarka aayaddan ee Suuratu Atawba. Aayadda taasi xigtana waxaa weeye Suuratulkahfi. Maasha Allah, suurad in badanoo dadka ka mid a ayba isbuuc walba akhriyaan jumcaha markii la gaaro weeye. Waa aakhirka aayadda 45aad Suuratulkahfi 45aad. Ilaahay wuxuu leeyahay tadruuhu riyaax wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Aayadda bilowgeeda waxaa weeye wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa fakhtalada bihi nabaatu alardi fa asbaxa hashiiman tadruhu riyaax. Adduunyada matelkeeda iyo tusaalaheedu waxa weeye roob soo da oo naq soo bixiya, naqi oo qalalay, kadibna dabaylay qaaday bay adduunyadu la mid tahay. Yacni sii daa'imi mayso wey adduunyadu. Ilaahayna wax kasta awood buu u leeyahay inuu jirsiiyo. Yacni Ilaahu awood baad u leedahay qofkaan naftayda dhibay ee waxaana doonayn raba inuu igeliyo dhinaca iga marsiiyo warkiisa. Ilaah warkiisa uma baahniye, iga biti, dabayshana raaci. Tadruuhu riyaax wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Waxaynu nidhi Suuratulkaafi bay ka mid tahay, lambarka aayadduna waa 45. Aayadda saddexaad ee soo xigta waxaa weeye Suuratu Dukhaan, lambarkeeduna waxaa weeye 12 oo suuraddaa ka mid ah. Rabbi wuxuu yidhi rabbana kshif canna alcadaaba innaa mu'minuun. Lambarkeedu waa 12 Suuratu Dukhaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa kuwii aan Ilaahay rumayn ee cadaabku haleelay. Waxay dhihi doonaan Ilaahu cadaabka naga qaad, waa ku rumaynay. Marka aduu waxaad u niyeysanaysaa Ilaahow waxaan i haysta qofkan iyaxyaxgelinaya noloshayda soo doonanaya, aniguna aanan rabin inuu noloshayda ka mid noqdo, Ilaahow iga qaad weye. Ilaa waxaadan rabin in laguu khasbo sanka lagaa geliyo waa qayb ka mid a cadaab. Rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'minuun. Aayadda afraad waa aayad badankiina aad taqaanaan, Suuratu Idaa Zulzilat. Ilaahay wuxuu yidhi yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Maalinta qiyaamo Ilaahay ka warramaya dadka kooxa kooxaa loo qaybinaya say camalkoodii u arkaan. Yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan, waa la kala geynayaa wey. Ilaahu kan aana doonayn iga gee, iga foge wey. Xirsixir bay ku tahay insha Allah inaada jacayl aada doonayn madaxa laguu geliyo, Ilaahay waa kaaga difaacayaa. Qofkaan aad dhibsatay warkiisa, solooladkiisa iyo daandaansigiisana Ilaahay waa kaa reebayaa insha Allahu tacaala. U niyeyso, wax walba waa niyade. Qur-aankaasi ku wada dhaqmo, raaca amarkiisa, aayaadka kala duwanna aynu ku wada tafakurno, si fiican ugu fiirsanno, midhaha ku jirana aynu cunno insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.